Asalaamu calaykum. Waxaan soo dhaweynayaa oo nala joognaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd. Mudane wasiir, waxaad safar shaqo ku joogtaa magaalada Baris, caasimadda wadanka Faransiiska. Waxaad wax yar nooga warbixisaa howlahaagii aad u timid wadankan iyo wixii kaaga qabsoomay.
Aada iyo aad baad mahadsantahay. Sharafay tahay inaynu kulanno. Safarkaygii shaqo aan France ka lahayn, runtii waxaa safar shaqo aada aan ugu guuleysanay. Meel wal oo aan tagnay, hadday tahay Senate-ka oon khudbad weyn ka jeediyey oon ku sharaxay qadiyadda Somaliland, hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, xildhibaano aan la kulmay, aad iyo aad bay runtii u wanaagsanayd in halkan maanta imaado. Waxaad moodaana in ay tahay wakti habboon inaan halkan imaado. Aad ba guul weyn baan kasoo qaadnay runtii, aniga iyo safiirkeenna Cabdiraxmaan oo runtii shaqo badan sameeyey oo waxaan sii diyaariyey. Waanu ku guuleysanay wax guul aad iyo aad u fara badan.
Aad baa mahadsantahay, wasiir. Su-aasha xigtaa waxay tahay, iyadoo waqti Ramadaan ay tahay oon soo koobkoobayo su-aalaha, arrintii heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, MOU-ga, hawshiisii halkay marayso, isagana haddaad in yaro kooban noo sheegto.
MOU-ga aynu saxeexnay imika waxaa public ah saddex item. Number one, haddii ay Itoobiyana aqoonsan weydo right away, marka ugu horeysaba, annaguna siin mayno base, siin mayno naval base, siin mayno. Waxaa kaloo ku jira in ugu yaraan 10% ay u soo weeciso baacmisharkii iyo wixii ay Jabuuti marin jirtay. Waxaan filaynaa inuu noqon doono 30% haddii la yidhaahdo. Shaqooyin badan buu abuuri doonaa, xiriirkeenna iyo aada usii wanaajin doonaa. Marka MOU wuxuu yahay heshiis isfahan. MOU agreementku way kala gedsan yihiin. MOU waxa weeyaan aynu wada hadallo. Marka anigu waxaanu haysanaa the Somaliland file aynu haysanaa oo odhanaya waxa Somaliland ay doonayso ay ugu saxiixayso Ethiopia agreementka. Waxa weeyaan 100-ka sannadood soo socda waxaynaan ka warwarin oo aynaan regret garayn ayaynu samaynaynaa. Madaxweynuhu waa kii magacaabay guddi farsamo. Waxaa ka dambayn doonaa guddidii kale siyaasadeed baa ka dambayn doonaa. Marka wixii ku qorna MOU-gu waxay noqon doontaa wax meel laga dhaqaaqo, laakiin waxyaaba badan oo isbedelaya ayaa ku jiri doona, hadday noqoto waktiga, hadday noqoto siday lacagta Etoobiya iskaga bixinayso, hadday noqoto distanceka aanu siin doono. Marka waxa weeyaan wax aada iyo aad aan dowladda Somaliland danteeda ay ka fikirayso iyo danta ummaddeeda madaxweynahana uu hogaaminayay. Marka mid baan rabaa inaan meesha ka saaro oo ay ummaddu fahamto. Waxaa jiray shirkii Jabuuti ay isku yimaadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ka Soomaaliya iyo ka Jabuuti. Dadku waxay fahamsan yihiin oy moodayaan shirkaasi in markii laysku fahmi waayey inaan markaa usoo duulnay Addis Ababa. May ahayn. 4 bilood anigoo wasiirka arrimaha dibadda ayaan ka shaqaynayay MOU-dan maanta suurto gashay. Marka iskuma xidhnayn safarkii Madaxweyne Biixi uu tagay Jabuuti iyo MOU, waayo MOU muddo badan baanu kasoo shaqaynaynay. Marka maaha uun reaction ka dhashay shirkii Jabuuti sida ay dadku dad badan aaminsan yihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Arrintaana waad ka jaahil saartay dadkii arrintaa aaminsanaa. Su-aasha halkaa iga soo dhex baxaysa waxay noqonaysaa, wasiir, MOU MOU-gu sida la sheegayo Somaliland faa'iido badan buu leeyahay, sidaad sheegteen dhammaantiin. Haddiiba uu shaqayn waayo ama uu ka socon waayo xagga Etoobiya, muxuu yahay qorshaha A, B iyo C ee Somaliland ka leedahay?
Okay, number one, ta ugu horeysa waxa weeye Etoobiya bad bay u baahantahay, innakuna aqoonsi baynu u baahanay. Two things. Aqoonsiga haddaynu ka weyno maalinta aynu MOU-ga saxeexayno ama agreementka aynu saxeexayno, dee Etoobiya badda heli mayso. Simple. MOU-ga iyo baseka ay ka doonayaan Somaliland way isku xidhan yihiin, aqoonsi iyo naval base aynu ogolaano. Etoobiya waxay u baahan tahay bad, innaguna waxaynu u baahannahay aqoonsi. 33 sano ayaynu raadinanay aqoonsi. Meel walo oon tago anigu wasiirka arrimaha dibadda ah oo aan idhaahdo eega qadiyadyada legal casekayga eega, waxaan leeyahay mar walbale waa in dowladda Afrikaani horta marka hore inay aqoonsataa. Dowladda Afrikaan oo ka weyn Itoobiyana ma jirto, as we know. Marka waxaad moodaa in Ilaahay wax isku keenay aqoonsi iyo naval base aanu siino. Haddaanay jirin aqoonsi, naval base jiri maayo.
Aad baa mahadsantay, wasiir. Su-aasha xigta een jeclahay inaan ku weydiiyo, anigoo kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga, waxay tahay dad reer Somaliland baa su-aalaha iisoo dhiibay oon uga faaidaysanaya fursadan. Waddanka aynu dariska nahay, Soomaaliya, sida aynu ognahay wuxuu inagula jiraa dagaal diblomaasiyadeed iyo dhinac walba leh, hadday noqoto dagaal military oo ay dagaal ka wadaan deegaano kamid a Somaliland, sida gobolka bariga, gobolka Sool. Maadaama dagaalka intaa leeg ay nagula jiraan dowladda Soomaaliya ee aynu dariska nahay, Somaliland maxay 13 sano wadahadal ugula jirtay? Haddase wadahadaladaasi ma yihiin kuwo laga yaaba inay dib usii socdaan?
Marka ugu horeysa, Soomaaliya dalka la yidhaahdo waxaan isku dayaynay inaanu yeelanno xidhiir walaaltinimo, aanu idhahdo okay, inaguna extremekan baan joognaa, aqoonsi baan doonaynaa, idinkuna unity bay doonaynaa ayaa doonaysaa. Marka inta 13kii sane ee ugu dambeysay wax walaynu ku heshiinaaba may suurtagelin oo garbage ku ridayeen. Marka wadahadalladii hore u dhammaaday mar haddaan la qiimayn oon la honor garayn, waxaynu kaga faa'iidayno inu ka helayno inaan Soomaaliya la sii kulanno runtii ma jirto. Marka waxaynu nahay dad isku tashaday baynu nahay. Waxaynu nahay dad 33 sano dalkoodii dib u dhisay. Waxaynu nahay dad aaminsan inay wax qabsan karaan. Waxaynu nahay dad laga dilay intaasoo boqoloo kun oo Hargeysa lagu laaliyey. Waxaynu noqonnay qaxooti. Noloshii ay Soomaaliya ina badday daraaddeed waxaynu isku daynay markaa inaynu si walaalnimaa isugu nimaadno, aynu nahno war dhegaysta, annaga xidhiidhka iyo Jabuuti naga dhexeeya eega, laba dal oo Soomaaliyeed ayaynu nahay, naaqoonsada oo xidhiidhkaa mid la midi hay naga dhexeeyo, laba dad oo walaala ah aynu noqono, sida xidhiidhkaan lele Jabuuti, sida xidhiidhkaan lele Etoobiya. Xasan Sheekh waxaad moodaa markuu arkay Somaliland inay cidda doonto la xidhiiri karto, cidda doonto la tashan karto, xor ay tahay, de waa kan wareegaya Carab iyo meel walba. Jawaabta la siiyaa waxay ahayd sovereigntyga Soomaaliya ayaa la eelanaya. Marka sovereigntyga Soomaaliya kuma jirto ka Somaliland, waayo isagaa u baahan dalkiisa inuu nabad ka dhaliyo, isagaa u baahan dalkiisa inuu ka ilaaliyo Al-Shabaab iyo waxan.
Waxaad moodaa iminka markuu adduunyada la hadlaya wuxuu ku yidhaahdaa heshiiska Soomaaliya, Somaliland iyo Ethiopia wuxuu iga jeedinayaa la dagaalankii Al-Shabaab. Waa propaganda khalad ah. Isaga ayaa abuuraya in ay sii kordho mushkiladda ka haysata Al-Shabaab, waayo maalin walba masaajid buu tagaa, wuxuu promote garayaa jihadism wax la idhaahdo. Wuxuu idhahdaa aynu la dagaalano Somaliland iyo Ethiopia. Isagaa ayaa dalkiisa iyo meel walba keenaya xasiloon daraan Al-Shabaab. Isagaa ka mas-uula waxaan oo dhan. Somaliland waxay kartay in ay ka celiso dalkeeda Al-Shabaab iyo extremistka islamistka waxa la yidhaahdo. Waxaa keenay taa ummadda reer Somaliland oo ugu jirta dagaal ay kaga hortagayaan had iyo jeer oo ilaalinayaan dalkooda. Intaasoo kunoo qof ay naga dhintay, intaasoo sannadood ayaynu dalkeena dib u dhisanay oo wixii ayna gaadhsiiyeen Soomaaliya aynu dib uga soo kabanayni. Marka ma jirto waxaan la idhaahdo sheekadan Xasan Sheekh uu la cararayo, meel walba la marayo. Sovereigntyga kiisa ha ilaaliyo, dalkiisa ha xukumo. Dalkiisa hadduu maanta ATMIS hadday ka baxda maanta u collapse garaynaya. Isagu waanu ku mashquulaa dalkiisa oo aan ku mashquulin Somaliland. Somaliland way socotay, waana soconaysaa. Waxaa la yaala wax hor joogsan karana ma jirto. Ummaddeeda ayaa doonaysa inay noqdaan dad xor ah, iska daafacaya wax walba ilaa iyo wax waloo dhacaba. Somaliland waa diyaar inay ka hortagto. Waxaynu inaga dhintay dagaalkii Siyaad Barre nagu soo qaday boqolaal kun oo qof. Maantana ilaa ninka ugu dambaysa oo dhimanayo, Somaliland diyaar bay tahay inay dalkeeda iyo ummaddeeda daafacdo.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Aragtiya baa jira odhanaya Somaliland iyo Soomaaliya arrinta ka dhexaysa waa legal case. Somaliland maadaama 26-kii Juun xornimadeeda qaadatay, wax haba yaraatee heshiis union labada dal ka dhexeeya oo ratified aanu jirin, Somaliland waxay u baahan tahay inay looyaro qabsato oo ay maxkamadda adduunka tagto oo sharciyada keliya ee ay isku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya lagu kala baxo, maadaama uu ka legal case ka dhexeeyo. Haba yaraatee wax wada hadal ku xalismaya ama wada hadal ku meel marayaana aanay jirin, maxaa Somaliland ka hortaagan inay looyaro u qabsato casekeeda oo ay maxkamadda adduunka ee la tagto oo Soomaaliya la tigsato? Maxaa ka hortaagan?
In fact, waa su-aal aada u wanaagsan. Maxkamadda adduunka looyaro international qabsanay, waanu bilownay. Maxkamadda adduunka oo keliya maaha, maxkamada kaloo jira waxaa jira African iyo qaar kale. Waxaynu hire gareyn looyaro expertise badan u leh legal caseka Somaliland oo gacanta ku haya oo dhameeyay legal caseka Somaliland. Legal caseka Somaliland wuxuu yahay ka ugu muhiimsan ee ugu adag, ka adag ka Kosovo, Kosovo ka adag. Legal caseka Somaliland waa very very strong. Mid baa la rabaa inaad ogaataan: legal case keligii waxa ma tarayo, waa inaanu yeelanaa political case. Markaa heshiiskan imika aynu la yeelanay Ethiopia wuxuu dhammaynayaa heshiiskii ahaa legal case iyo political case, labadii isu keenaya. Marka halkaasay guush ka dhalanaysaa.
Waxaan uga gudbaynaa su-aal iyadoo waqti kooban hadhay. Su-aasha ku xigta: dalka Somaliland waxaa yimaada representatives ay soo diraan United Nationka iyo Midowda Yurub, kuwaasi oo ah kuwa Soomaaliya loo soo diro. Somaliland miyayna suuragal noqon karaynin inay diido ama celiso inay dalkeeda yimaadaan wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ee Soomaaliya loo soo diro, oo Somaliland u sheegto inayna qaabilaynin Wakiil ka socda Soomaaliya oo ay qaabilayso oo keliya taa wakiil u khaas ah oo Somaliland loo soo diro, haddayna taasi jirinna uuna jirayn wakiil ka dhexeeya labadaa dal?
Very good, waa su-aal aada u wanaagsan. As a matter of fact, weygii hore ayaanu golo wasiir iskugu nimid oo aanu arrintaa kaga hadlayno. Marka wakiilka Soomaaliya jooga waynu ognahay in uu Soomaaliya unu hadlayo oo arrinta iyo caseka Somaliland uu hoos u dhigayo. Marka waanu ka soo horjeednaa, waanu ka tashanaynaa. Imakana golo wasiir baan wasiiraan isku nimid maalintii dhaweytoole. Waxaanu nidhi, "Okay, aynu joojino waxaan oo dhan." Marka diyaar baanu nahay taas inaanu ku nahnaa adduunyada ha noo soo dirina inuu shaqeeyo Soomaaliya, waayo de ninka Soomaaliya u shaqeeya caseka Soomaaliya unbuu kuula imanaya. Marka in aanu waxaanu goosanay markaa inaanu golaha wasiirada marino in qofka loo soo diraya Somaliland uu noqdo waxa la dhaha special envoy, ama haddii ay noqoto qasab in ay dowladu kari waayaan in qof ay soo magacaabaan, halka uu Xamar ka imanayo waxaan doonayna ka yimaada Addis Ababa ama Nairobi. Marka waanu ka tashanay taas, aad baanu ayaanu ugu feejiganahay. Marka aad iyo aadna wax muhiima weeyaan inaynu dalkeenna dadkii qadidiisa qaadi lahaa ee aan Soomaaliya ku xidhnayn inaynu qaabilno. Aad baad mahadsantay.
Wasiir, adayga raaliya, hal su-aal iyo dardaarankaaga ayaad israacini. Su-aashani waxay odhanaysaa: Somaliland, maadaama heshiiskani Etoobiya aynu la gallay, is-afgaradkan waxaa la odhan karaa waa is-afgarad MOU-gu aynu Etoobiya la gallay, uu Somaliland kusoo jeediyey indhihii caalamka, waxaa jira shacabka reer Somaliland qaar saluugsan qaabka wasaaradaadu ay ilaa hadda uga falcelisay ee warbaahinada adduunka aanay uga hadal. Waxay tabayaan, dadku isweydiinayaan, maxay wasaaradda arrimaha dibaddu u sameyn weyday wakiilo Somaliland adduunka oo dhan u jooga ama dad afka wasaaradda ku hadla oo warbaahinta adduunka oo arrintani aada u danaynaya, warbixina siiya, Somaliland ka iibgeeya, heshiiskan laftiisana ka iibgeeya ayaa la tabaya. Marka maxay su-aashaasi jawaabteeda iyo aragtida xidhitaankaaga gunaanadka iyo fariintaad u dirayso guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo qurbo joogaba adoo kaga faaidaysanaya, kusoo dhow.
Aad baad mahadsantay. Marka MOU laga hadlayo waa heshiis afgarad. Marka agreement laga hadlayo waa stepka ka dambeeya. MOU-ga waxyaaba badan oo waxaa laga yaabaa aan aynu ka leenahay, maxaan ku idhahdaa, aynu ka hadli karno amba aynu ka doodi karno marka laysku yimaado agreementka. Marka iska yara premature bay ahayd in adduunyada loo fidiyo wax aynaan goosan. MOU wuxuu ahaa wax confidential ah. Confidential wuxuu ahaa dee waa kan madaxweynuhu magacaabay technical committee, steering committee wax la yidhaahdo. Marka MOU baa la qaaday oo waa la akhriyayaa, waa la darsayaa, waxaa la sameynayaa MOU-gani intee Somaliland uga danaa, halkay Somaliland wax ka bedeli kartaa, maxaynu geyn karnaa markaan isu nimaadno agreementka iyo negotiationka. Marka ilaa iyo inta waxaan aanu noqon wax bisil, waxaanu goosanay inuu noqdo something confidential oo gaar ah. Horta marka hore wasaaradda arrimaha dibaddu, of course, may aniga oo noqon doona marka dambe chief negotiatorka waxaan wadi doonaa. Waxaan goosanay marka hore inay confidential noqoto oona cidnaba arag, waayo ilaa inta aad waxan aad la fatirayso ee aad ka shaqaynayso, dee ma aha wax dibadda la geyn karo. Waayo waxaan maanta ku idhaahdo, aan idhaahdo MOU saasay ahayd, waxaa leeyahay berito marka agreementka ay timaado.
Inay wax iska beddelaan ummadda Somaliland. Mid baanu sheegayaa: 33 sano ayaynu aqoonsi raadinayn. Intaasoo boqol oo kun oo qof baa inagaga dhintay aynu ku weyni. Waxaanu noqonay ummad isku tashata oo dalkooda dib u dhista. Marka waxaynu goosanay markaasi in waxyaabaha aynu adduunyada oo kale bilateral relation baynu galnay, heshiisyaynu la galnay. Waxaa la arkay inuu nahay dal jira ayaa la arkay. Marka shacabka Somalilanderska ee adduunyada jooga waxaan ku leeyahay waanu idinla qaybsan doonaa, si dhaqsaana idinla qaybsan doonaa. Laakiin marka hore de waa inaynu la fagurnaa waxaan aynu aragnaa waxa danta Somaliland ah. Ta ugu muhiimsan waxa weeye saddex shay baan markii hore sheegay: aqoonsiga Somaliland, ogolaasho ah naval baseka oo maalin keliya miis keliya lagu saxeexi doono, iyo in loo soo wareejiyo baayacmushtar badan oo markii hore Jabuuti portkooda mari jiray Berbera Port loo soo wareejiyo. Marka waanu soo saari doonaa markaanu dhammayno, steering committee markay dhammayso iyo markaanu diyaar u noqono wada hadallada, waanu soo saari doonaa heshiiskaas wuxuu entail gareeyo oo wuxuu ka kooban yahay. Marka aad baanu ugu mahadnaqayaa ummadda Somalilanderska ee aaminsan in dalkani uu yahay dalkoodii, inay noqdaan dad u maqan dalkooda, inay diyaar u yihiin mar walba inay ka iibiyaan adduunyada qadiyadda Somaliland. Annaguna waxaan ku ballan qaadanaa inaanaan idinkala habsaamin marka waxaana ay yimaadaan, ay concrete noqdaan, ay wax lagu heshiiyo dhaba noqdaan. Marka Somaliland ha noolaato. Waxaa kaloo kuu sheegayaa dimuqraadiyadda iyo wax walba waynu wadnaa. Waad aragtay maalintii dhaweedii in madaxweynuhu saxeexay heshiiskii in electionka. Taas waxay ku tusasaa inaynu nahay dad moogta bislaaday, unlike Muqdisho iyo waxaankaasa, dad bislaaday oo diyaar u ah inay
Unlike failed state of Somalia, failed state of Somalia u naqaanaa, adduunyaduna u taqaanaa.
Aha, unlike failed state of Somalia, yeah. Waxaynu u nahay example the Horn of Africa, Geeska Afrika. Oo maanta haddaad ugu siraa codee, haddaan ishaada la sawirin ma codayn kartid. Marka dalkeenu wuu wanaagsan yahay. Maanta waynu wanaagsanay, berritana waynu kasii wanaagsanaan doonaa. Maanta waynu wanaagsanay, berritana waynu kasii wanaagsanaan doonaa.
Aad baa mahadsantay, wasiir. Qolyaha miidiyaha ka difaaca reer Somaliland iyagana, ama Twitter ha noqoto ama everywhere miidiyaha, dad waxaa jooga askara mujaahidiina Somaliland difaaca, kuwa maxaa leedahay iyagana fariintaada dambeysa?
Fariinta ugu dambeysa waxa weeyaan
Shaqada halkaa ka wada.
Waxaad moodaa in xogaa yar laynagaga badiya xagga media iyo xaggaasa. Waxaan wasiirka arrimaha dibadda ahaan waxaan goobaabinayaa ambaana encourage garaynayaa inay dagaalka halkaa ka sii wadaan oo ay weliba laba jibaaraan dagaalkay ku wadaan dowladda Soomaaliya oo aan de itaal lahayn runtii. Laakiin de waxay leeyihiin strong propaganda ayay leeyihiin. Marka waa inaynu taa ka hor tagnaa. Waa in qof waloo Somalilander oo wax qori karaa, in wax dhigi karaa in social media, waa inuu dalkiisa u halgamaa oo u dagaalamaa. Marka aad bay u mahadsan yihiin intii ka qayb gashay. Waxaan laakiin idinku goobaabinaya inaad sii laba jibaartaan, saddex jibaartaan tan. Waxay haysataan wax wanaagsan oo laga hadlo, subject aad wanaagsan oo laga hadlo haysataan.
Aad baa mahadsantay, wasiir.